Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada barnaamij Fagaaro. Marmarka qaar uun ku hadlayno aragna intiin galmaan ku hadla. Barnaamijkan geek unu ku hadlaynana yani waa barnaamij isku bilaaran, yani isku falanqeeyana intii mawduucan ku jarna, kaasoo ku hadlaana yani intii qofka bini'aadanka is ogaada, yani awoodis, yani is ogaada meel aray dantiis, intiisu garada isu fahama walaa isu nololiis awoodan weelo. Asbaabo wayba jara qofka bini'aadanka ee haddii isu sameeyaan la arag qofku wayba ka dareera wadadiisu meel araa horumarka iyo meel araa isu ka dareera. Haddii isu asbaabo kale isu sameeyona oo saasoo kalena la arag wadada mayba ka dareeraha dib u dhac un oo meel araayo qeybkan un ku warqabna, laakiin keliya un qiimeeyana asbaab ahaan ficilada suwada. Taasna wayba intan ka badan lagu faa'iidaysaday sunnada koonka Ilaahay aan ka tiragale. Haddii geedka qof bini'aadan ee isu era meel araayo aan walba ma aamo, hasurmo meelahan dhagala, aan walba ma aamo, meel araayo mayba faday intii noolada un wayba eraanaha dhamadaas, yani waa xatman satamuut yeelana, yani dhamadaas waa nololaan meel araayo faaruqaas. Sababtuna erahaynona maya un intiina qeybka unu ogna, laakiin way ognaha sunnada Ilaahay koonka un ka tirgalay maytaa intuu silanka walna aamo meel araayo waqti shiina sugada, yani maalinta lenkoyo ya baxe. Laakiin haddii er walba ma weelaaw, way ognaa haddii oo ma aamo maalintan ka dambayta meel araayo si soo dehydration dishayn wadada, maalintan ka dambayta nolola faaruqa, waayo lankan wayba khilaafay sunno kowni hay Ilaahay adduunkan ka tirgalay. Maadaama sunnadaas khilaafay, mayba cadaha yani lankaas wadada is injahaysa. Taasoo kale haddii aad aragto qof meel araayo balwad meel la fadhiyo nololiis meel araayo darogay balwad walaas isticmaala, hadday araasan wadadan wadada horumarka ma ah meel aad injahaystay wal qiyaasi karo, yani mustaqbalka qofkaas qiyaasi karta wadada sun socota. Marka ka bini'aadan ahaan un dhammaanteen wayba lena nolol kooban, waqtisha awoodiya kooban, waqtisha kooban, qofka wala is wada koro meel araayo wal xadidan waaye. Bini'aadankan asal ahaan daciif waaye, yani waa walwalba ma sameeyo karo. Saas dartiye so wala leeyahay waaye qofka yani hadda nololiis intan ka badan dadka hadda ummadda hadda nool, yani imrigan ka badan yoo noolaadaan boqolkiiba mayba 80 waay, waa 80, yani waa 80 sano, yani boqolkii yarna 80 sano. 80-kaas sana yani qofka may leerayo 10 ka dar waa 90 sano, 10 ku dar 70, yani da'dan ka badan, yani ilalis ahaan average intan ka badan ummadan hadda nool la aragahay waa. Haddii 80 la ka qiimay 20 sano may leerahay iyaalnimo iyo may leerahay dhalinyaramo ku qaatay, may leerahay isu 20 kan kale may leerahay isu khiyaare iyo may leerahay mustaqbal samee ku gali, 20 kale hukun iyo haddii ku gal, 20 kale may leerahay isu tale iyo walaas baadisee may buaha may ban badantaantiisu awood walka qobsado badan aan lahayn ee tale iyo may leerahay isu sariir haddii bis imriga Ilaahay aan sii, haddii kalena may lagu yaaba inta nolol faarar. Marka imri noocaas eh mayba an badana waajibaadkana saaran oo ka muslim ahaan, yani may leerahay isu cibaadaadkii, waajibaadkii nololeed oo lahayti oo may leerahay waqti ka salaysan. So nolola iyo dhanba mayba waa cimriga, yani waqti waay un dhan mayba waa mayana waqti ana waqti ahaado waqti et isu waqto iyo waqto, yani dhammaanteena waqti ana waqtigan haddii geedka dhamaada, yani hiraabtadii arna may leerahay isu mayba dhimadaha qofkaas wayna an baahayni hal daqiiqa isu ka dardaaram madhiyaas qof siyo hal daqiiqa isu ka dardaaram sii korna, yani inta Ilaahay aan tirgali dhammaan sidii khalaas inta almood waa nolol, yani xaqiiqada, yani brutal truth waa, yani xaqiiqada garaar. So qof walba ogi may leerahay isu xaqiiqada, hataa dadkii dhamaaday may leerahay gaalada maalinta qiyaamanta, yani markii her doonan yani cadaabka galan, rabbi irjicuun, yani lacalli acmalu saalixan fiima tarakta, yani eli yani maalin leh oo hal inagoo leh oo iyo leeyi may leerahay kuwa naarta ka jarma yukhafif cana yawman min alcadaab, maalin leh cadaabka halnoo khafif yeeli cadaabka galo, waliyadu billah, yani Ilaahay kuma magan galna. So waqtiga muhiim waaye. May leerahay isu dhanba may leerahay ilbiriqsiyaal waa sidii Axmed Shawqi usaaray gabaygii: إن الحياة دقائق وثوان فارفع لنفسك بعد الموت ذكراها فالذكر للإنسان أمر الثاني. Yani ma erayhin nolola maybwa yani waa daqiiqada ilbiriqsi iska dardaramilay waa ee nolola koranqaad markii dhimata, yani bacdishe oo yani oo in la sheegay sabab nkanagoyli فالذكر للإنسان Cumr thani, yani in qof ka dhamadi la sheega oo hebel may leerahay saweele, hebel intuuna sameey, hebel intan may leerahay ku tabi, may leerahay waa nolol kale. Yani geeka haddii nolol tusaale ka dhigna taariikh ahaan waxyaabaha may leerahay so culamadii muslimiinta sameeyeen, yani culamadii sayniska haddii liinagada, kuwii galinka haddii liinagada, Abubakar Raazi ama lada may leerahay qarnigii saddexaad hijriyada waa lankin koray may leerahay so galinka, yani macdada ololada sameey oo yani geedka ilaa hadda la sameeyo waa 1000 sano ka hor sameey. Waa lankin horey ogaaday waa Arraazi, waa lankaas Abubakar Raazi eray lankaas waa lankin horey ogaaday gandhada intii cudur an hayna, yani laakiin cudurka hordhac shay eta hor, laakiin waqti shay meelin haysada may leerahay intii cudur eta. So yani lankaas ilaa hadda may leerahay so hata gaalada buugagta ka yaala dhibka may leerahay so hadda culamadii diinta may leerahay dhibka han mareen ada fiirida san dadaaleen. Waa Baqiya min Makhlad amar soddon iyo may leerahay 7 sano arday lahay, 37 sano Andalus laha kula qaaday oo Morocco laha galay, laha ku baxay, may leerahay intii ilaa Masar dhulkaan laha lugaay, Falastiin, Suuriya ilaa Iraaga intii laha ku galay. Waqtigiisu koy Imaam Axmed bin Xambal isun koyna sus ilman ku barada Imaam Axmed bin Xambal. Waqtigaas dowladda weyn ba ka hirtahay fitnadii khalqul Qur'aan, yani dowladdii weyn ba ka fitnaatay intii Qur'aanka araan Ilaahay makhluuq yani kalaamka Ilaahay ma eran, waliyada billahi, yani Ilaahay kuma galintuun aran, hasha lillahi. Markasaas aran imaamku ka horkooy walaas galada yaari ti dowladda ku roojida hayta in badan la gaabay la dhibaatay jirshay ti dowladda ku roojida hayta intuu muxaadara soo jeedi guriga la sheen. Baqiya Makhlad waqtigaas kooy yani waa Iraq. Markaas waan seeday Yaxya ibn Maciin waa usin yani meel axaadiis hal milyan galantiska qori laro, yani oo lankii alimaam jarh wa tacdiil imaamka eraay oo magagaas caanka ka ah yaan koy su'aal may leeyahay imaamka wey Imaam Axmed bin Xambal weydii. Yani Axmed bin Xambal iblin sheegay inti may leeyahay isu rooga gurshay oo laku rooji may leeyahay isu in ashar soo dhigay. Markaasaan seedi wayba ku koy arahi ardaas yani dheera kan ku koy oo jasiiradda yani waa Iberia kan ku koy way faday inteen may leeyahay ilmo baro. Imaam Axmed bin Xambal way eray sacda ilmo barata maadaama dowladda indiidi yani inteen wal faafi asharkin sharha ama barnaamij may leeyahay aan daraasa sharha la indiidi way sameeyay eray dadka tuugsadaan darsho ahlu shahaadiin darsho qaaday mayba eraasa ay Ilaahay wal siiyo wal isiye, yani ay Ilaahay wal siiyo aan wal isiye. Markaasa yani Baqiya bin Makhlad way sameeyay in may leeyahay isu idda guriga may leeyahay imaamka ka dhawaada ya may leeyahay ay Ilaahay wal siiyo yani wal isiye ay in kaalmeed. Markaas imaamka intii hanweer gurigan ya ahadis intii may leeyahay isu Ilaahay in calabka isaas ka siiyay ilaa hadda taariikhda may leeyahay Baqiya bin Makhlad yani wala usu ilmo usu baradii Andalus magiis kanagadi culumtus faafi حتى الآن may leeyahay fi miisaan xasanaat Ilaahay ku wala yani wal xiri taariikh lagu sheegay waqtigaas waa lagu yaabaa dad badan intii nooleen haddana laakiin saas magaasho lanka sheegahayn, laakiin way bal dareemase waqtigaas usun ku faa'iiday. Marka unu dhanba ma ena waqtiir waxyaabaha marka nololayna yani dhibaateeyo oo wal muhiimka aan ka hayna in nololayna kubata ita may buahan yani farxadan oo chasing pleasure, yani qofka may leeyahay wali farxad geliyo inta geek raadi geeka may leeyahay usuma farxad geliye anase may leeyahay usu aan faraxsanaada yo farxadda may leeyahay guud yaata dareen oo real qofka biniaadanka leeyata, yani qofka biniaadanka dareemada suleymay kumid taha mar dherfe mar may leeyahay usu farax faraxe, yani walaas may leeyahay dareen oo maskantis ku koyo, yani emotion caadi, real emotion qofka biniaadanka sa dhaban ku koyo wa. Laakiin in liin noolada may leeyahay nololeysana farxad geliye wal kastaan sameeye taasaa galad eh. May leeyahay geeka may leeyahay meelo liin teeganya xaflad kasta liin teeganya dopamine may leeyahay addicted dinka may leeyahay meedi waqtidin kuma yani ummadda may leeyahay scrolling walwalba scrolling scrolling maydi scrolling. Haddii la fiiriyona qofka sheyga quseeye iyo sheyga aan quseyn intan ka badan 70% sheyga aan quseyna jara, taasoo may leedahay awoodis meelo ku biyaas walaad awood kaleeto waa waqtiga walaad awood kaleeto waqtiga inta ku faa'iideyto waay waqtigaas ku faa'iideyti iyo awood kaleeta gadadan ku faa'iideyna hadhow dambe maalinta qiyaama baa Rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadiis ka jaray, yani qofka in la weydiiyo can umrihi fima afnaa, yani umrishay meel ka dhamaayo qofka la weydiiyo. Taasoo may leedahay Ilaahay ku magan galani waxyaabo badan ka khasaarna ku mid tahay waxyaabo badan may leedahay ka fashilana. So Awoodasaadan ogaata mayb ahaa in waqtigaada ku faa'iidaysato. Farxadda muhiim way, laakiin in lagu badbadiyo ma sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah nolol qofka, yani in awoodis kasoo sababno mayba kumid ah in may la responsibility, mas'uuliyad qaada qofka, may la in is iyaaleysiin. Geeg gaalada way sameeyaan is iyaaleysiyaa, yani may weelaan kan xaqiiqadan ku roora, maadaama gaal ay nolol may la hadafan kulahayn. Yani ka muslimaan, qofka muslimka way baa ogyahay in yani maalin may la la nagada u jarta Ilaahay la nagada u dhamaantayna oo lagu fado lankan may la soon, salaad, yani waajibaadkii lagu faday, yani in qaraabo xiriiri, in sadaqa subi, in may la qof afshay adinshay ku ilaali dadkan dhibaatayna, in may la yani ibtisaamada ta may la dhoola ta farxad, yani qofka may la sadaqa qofka muslimka yani intuu dhan oo wanaag dhan kasay, yani maka dhibaateeyo. Yani qofkan gaala marka walaas makasaw way ku roorayni xaqiiqada, yani waa way badiidinya in is may la waajibaadkii ama mas'uuliyadiis qaada way sameeye se runto un ku roora. Ima geeka dhan gym ka jaray may la beri qaada jirshiis usan daali markii uu ku jiifado usan jiifado, ama ima kaneen ka seeda ama daroogo khamrada ku dhargaya, may la si naftiis hilmaansi in ay ku fikirta xaqiiqada. Xaqiiqadana waa the brutal life, yani farxadan yarista khamrada isu dhami oo maskantiis isu dhumi hoba dhamaata, haddana may buu meelo ku bilowdaas xaqiiqada brutal life ka meelon ku bilowdaas xanuun fama bacda ma jara ma jara until may la intan ka badan geeka dadka intan ka badan isdilahayaan. Yani waa 2023 keliya Mareykan gudaantis 22,000 may la yoo isdileen la kaleeyahay oo wadanka dunida ka dagaala badan oo qimadaas jara oo may la dagaal ahaan may la dunida geeka cilmi iyo awood iyo may la military iyo wal kasta dhan ka maamulahay, haddana dadka shay may buu ahaa dadka saas is dhamaahayaan. Xataa may la meedida lagu ilaaliyaba waa dadka meelo qaaran ka nadaafad xun, dadka may la daroogooyin laamooyinka iyo homeless ka tirada dhaa. Marka saad awoodan ku warqabta, awoodaadan ogaata, may la raayso waa intan may la raay nolola ada may la raay waqti shan ilaalata. Wabidara book la American qori oo Mark Manson raaya oo may la raayso The Subtle Art of Not Giving usaro, yani erey kale ka daray, yani waa book may la alfanu la mubaalaat, yani wayba baradaas intii walbadan ka aab weel, yani ka muslim ahaan walaas ma dhiirigeliyo, laakiin yani wayba baradaas in ada nolola may la ku warqabta mayn haboon, mayn ka haboonayn, may walka eta, may walan ka hayna. Awoodana anka muhiimsan waqtiga inteeda ogaata wala waajibaadka inta sameeyta, ilaa aad tala saarata ka muslim ahaan. Yani unaka ka daran inteeda Ilaahay tala saarata, aad dadaal waajibaadka qabata, qof walaalka bashaash may la aad ka wajahda een dantaada kasta walaas may bahaadayaan walaa may la nolola positive kan ah. Yani wal kastoo aad qabatona may buaha oo aad ikhlaas aad ka sameeytan fi miisaan xasanaadka keenagada een intii may la raayso aad dareenta farxadna lankin diidan male, laakiin in aadan noolada nololaada meel la farxad ka heli lahayd, meel kasto farxad ku heli lahayd in aad la teeginaada lahayd, taas naftashe yama nagadaas problem. Marka mawduuca baa gabagabeynaya, waqti intan ku faa'iideyna may la raay dhamaanteen may la raay is dhiirigelina wali qaladaad oo noo dhiyowna may la raayso lenis cadeey oonan iska mujaamaleyna xaqiiqadana in uun wajahna may la raay un iska dhiirigelina. Intii mawduucan lamid ah dib uun ku kulmaana. Fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.